فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
Ajmaciin. Waxaan ku jirnay mabaaxistii ijmaac ayaa inoo soo dhammaaday. Istisxaabka ayuu ku xijisiiyey, istisxaabu alcadam alasli wa baraa'at alasliya iyo istisxaabu xaali alijmaac fii maxali nisaac. Wuxuu yihi: hal innaafi lilxukmi yalzamuhu daliil? Masaladani munaasabada ay la leedahay baabkii ka horreeyey oo istisxaabu xaali alijmaac, istisxaabu xaali alijmaac fii maxali nisaac, waxay leeyihiin baraa alasliya may masaladii kasii horreysay baraa alasliya. Baraa'ada asligii ma xuja ahaa? Waa xuja, xujooyinka la xujaystayay ka mid tahay. Qofkuna daliil uma keeno baraa'ada inay dimadiisu ay beri tahay. Mar haddaan daliil ku soo aroori jirin wax ku waajibinaya salaad lixaad, sidaan soo sheegnay, dimadiisu waa beri. Maxay beri ku tahay? Baraa'ada asliga. Idan baraa'ada asligaa deyadaa lafteedaa daliil ah ee daliil looma keeno. Markaa cidda odhanaysa daliil looma keenayo, waana sida sawaabka ahe, waxay leeyihiin annaafi lilxukmi laa yalsamuhu daliil, waayo baraa'ada asliguu daliishanaya. Kuwii odhanaya markaa daliil waa in loo helaana waxay leeyihiin markaa daliil ma laasimayo. Marka calaaqay masalada la leedahay baraa'ada asliga. Guud ahaana masaladu waxa weeyaan uun haddii munaadara ay timaado, naafi iyo muhbit labadan baa loo kala kaxaya. Qof waa qof muhbit oo waxbuu sugaya. Qofka muhbitka ah in daliil laga rabo iyada khilaafo kama taagna. Qofka hadduu shay sugayo, shayganaad sugayso maxaa daliilu ah la odhanaya. Laakiin naafigu waa maxay? Waa ka anfinaya shayga. Ka anfinaya daliil maa lagu leeyahay isaga? Taa weeyaan. Qaar waxay leeyihin haa, waa lagu leeyahay, waa inuu daliil keeno, oo nafyiga laftiisuba waa xukun, sida ihbaatkuba uu xukun u yahay. Idan labaduba daliil baa laga rabaa. Qaarna waxay leeyihin mayna, naafiga daliil lagama rabo. Muxuu markaa aan daliil looga rabin? Dee uma keeni kara bay yidhahdeen, oo asalku waa nafyi, nafyigu waa asal, ihbaatkuna waa khilaaful asal. Idan shay asalkii khilaafsan, shayga asalkaa daliilkeen lama idhaahdo. Waxa weeyaan qaarna way kala saarayaan masalada, waxa u kala saarayaan wax caqliyaad iyo sharciyaad. Lakiin calaa ayi xaal qowlka raajixi waxa weeyaan daliil waa laga rabaa. Haddii kale qof kasta wuxuu anfini wax sharciya, dabadeed hadhow wuxuu odhanaya anuu naafi baan ahoo daliil laygama rabo. Intaan wey masaladu. Hal innaafi, qofka naafiga, lilxukmi xukunka isagoo anfinaya diidaya, yalsamuhu daliilu, daliil ma laasimba? Daliilku ma laasimba inuu daliilu keeno nafyigiisa? Laa khilaafa, khilaaf kuma jiro buuri, fii ana almuhbita lilxukmi, qofka xukunka sugaaya, yudaalabu bidaliil, in daliil laga rabo. Kaman iddacaa, qofka sheegta, calaa shaksin daynan, shaksi qofka deyn ku sheegta waa muhbit, daliilkaagii kaan baa laleeyahay inaad qofkan deyn ku leedahay. Falaa budda lilmuddaci, waxa qofka muddaciga shayga sheeganaya waxaa laabud ah min daliilin calaa dacwaahu, inuu daliil u keeno sheegashadiisaas. Ama annaafiyu lilxukmi, xukunka qofka anfiya, faqad ikhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay. Faqaala qowmun, qole waxay idhahdeen calayhi daliilu, isagana daliilun baa saaran, waana qowlka raajixa. Wa qaala qowmun, qole waxay idhahdeen laa yajibu calayhi daliil, daliil kuma waajibin bay yidhahdeen, sababtoo ah dee waxa weeyaan wuu anfinayaa, anfiguna waa asalka, asalkaa sidaa ah. Idan shay asalkii waafaqsan buu sheeganaya, idan baraa'adiisu waa dimadiisu waa beri, waa baraa'a asliyu ku jira, markaa lagama rabo daliil. Wa qaala qowmun, waa madhabkii saddexaad. Madhabkani markaa waxa weeyaan istifsaal buu ku samaynaya masalada. Wa qaala qowmun, qolona waxay idhahdeen tafsiil buu ku samaynaya, yalsamuhu daliilu fi sharciyaat. Shayga aad u jeedaan ma sharciyaad baabuu odhanaya mise waa caqliyaad? Haddii caqliyaad ay tahay, sharciyaad hadday tahay, daliil baa laasimi buui. Yalsamuhu daliilu, daliil baa ku laasima, fi sharciyaati, wuxuu hadday sharci tahay uu soo daliishanayo. Haddii masaladu sharci tahay baan ujeeda, sharciyaadka wuxuu la jeedaa masaladu markay tahay masale sharciya oo sharci uu ku dhisaayo, daliil baa laga rabaa, waayo sharciyaadka daliil wuu keeni karaa, duuna alcaqliyaat, caqliyaadka may bay yidhahdeen. Laakiin bacdu shuraax waxay leeyihiin Madhabkan cid tidhi ma jirto, bal waa cakis, waa saddex madhab. Labada madhabee hore iska soo horjeeda mutacaakiska, daliil baa laga rabaa qofka naafiga iyo daliil lagama rabo. Waa laba madhaboo iska soo horjeeda. Madhabka saddexaadna waa tafsiilo, waa madhabkan hadda uu sheegay musanifku cakiskiisa. Wuxuu yalsamuhu daliilu fi sharciyaat duuna alcaqliyaat buui. Marka waxa weeyaan yalsamuhu daliilu fi lcaqliyaat bay yidhahdeen. Hadday qadiyaddu caqli tahay daliil baa laasima, oo xukunkan hadduu caqli ku dhisay daliil baa laasima. Haddayse sharci ay tahay baraa'adii asliga ahayd buu ku jiraa oo daliil lagama rabo. Saasay yidhaahdeen buu dhammaan waxa weeyaan aqwaasha uu ka soo naqlinayo idinkani waxa weeyaan mumtaaculcuquulku wuxuu soo ikhtisaarinayaa uun waa rawdihii un. Rawduhuna de waa waxa weeyaan kitaabkii Mustasfihii Ghasaali, kuwo kalena ha ku jiraan, laakiin kaasaa asalo ah. Idan sida Ghasaali uu ku sheegay Mustasfaha iyo keyrkiiba madhabkan may sheegin ee waxay yidhahdeen caqliyaadkana waa daliil baa laasima, sharciyaadkana laasima habeen. Waa saddexdaa qowl waxaa ku jira. Waqad istadalla alawaluuna biqowlihi tacaala, kuwa hore waxay soo deliishadeen yidhi markaa daliil baa laasima aayaddan qur'aanka biqowlihi tacaala wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum. Saasay yidhahdeen yahuuddu, jannada gali maayo ilaa yahuudi iyo nasaari mooyaane. Ilaahay wuxuu yihi waa ammaanidoodii, waxaas waa yididiilooyinkoodii ay isku maaweelin jireen weligood ee wax ka jira ma jiro. Tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Iminka nafyi weyn soo maaha, lan yadkhula waa nafyi, gali maayo jannada ilaa ciddaa iyo ciddaa maahayn. Idan waa xukunku waa nafyi hadda ay markaa ay ku doodayaan, daliilkiina keena baa layidhi. Laakiin waxaa la odhanayaa dee nafyigan laftiisa ihbaat baa dhinac kaga jira, oo markay yidhahdaan jannada gali maayo ilaa yahuud iyo nasaaro maahine, idan maxaa meesha lagala soo baxayaa? Qayrkoodna ma galayaan, jannada gali maayaan ilaa yahuud iyo nasaaro maahine. Idan qayrkood ma galayaan, laakiin yahuud iyo nasaaro way galayaan, soo kuma jirto meesha. Idan way galayaan, waa ihbaat, waa ihbaat wey. Idan ama xukunku nafyi ha noqda miyaanu noqonin, daliil qofka waa laga rabaa. Idan iyagu halkiisa u daliishanaya waxa weeyaan nafyi baa iyaga meesha ku jira, lan yadkhula aljannata, oo mayna odhanin yadkhulu ljannata alyahuud wanasaara, laakiin lan yadkhula aljannata. Laakiin kule ihbaatkina wuu ku jiraa un meesha, ihbaatkina wuu ku jiraa. Oo markay ka anfiyaan jannadii cidaan yahuud iyo nasaare ahayn, maxay u sugeen? Yahuud iyo nasaare gelitaankeed iyo ihbaatka wuu ku jira. Marka waxaa la yidhi haatuu burhaanakum, keena burhaankiina in kuntum saadiqiin. Faqad taalabahum bidaliil, wuxuu ka dalbay markaa sharcigu daliilku, aayaddu daliil bay ka dalabtay. Wa hum fii mowqifi naafi, iyagoo mowqifu naafi ku jira oo wax anfiyey. Waqad istadalla ahlu lqowl athaaniy biana adaliila cala alnafyi mutacadir ka iqaamati daliili calaa baraa'ati dimma. Waa madhabka labaad, qolada madhabka labaad oo yidhi waxa weeyaan daliil laasim kumaaha, laa yajibu calayhi daliil. Istadalla ahlu lqowl athaani biana daliila cala alnafyi, nafyi oo daliil loo keenaa, shaygu mar hadduu nafyi yahay oy wax la anfinayo, daliilu keenidiisu waa mutacadir, u cudurdaartoobay. Waxuu la mid yahay bay idhahdeen ka iqaamati daliili calaa baraa'ati dimma, waa adigoo daliil u keena oo lagaa dalbo inaad daliil u keento dimadaadu inay beri tahay. Idan daliil uma keenaysidii, marka maxaad odhan? Baraa'ada asligaan soo daliishanayaa baad leedahay, sidii baraa'ada asliga aynu kaga soo hadal. Idan masaladu calaaqada inay la leedahay baraa'a asliya oo halkan loo keenay waa sida. Marka albaraa'a alasliya daatadeedaa daliil ah, ee iyada daliil maa loo raadiyaa? May, daliil looma raadinayo. Sidaas ciddii odhanaysay markaa baraa'ada asligaa daliil looma raadinayo, naafigana daliil la weydiin maayo bay odhanayaan. Laakiin waxa la leeyahay baraa'ada asliga waa xukun sharciya, waa axkaamta sharcigay ku jirtaa. Haddana tii ay taasi jirto waxa xooggan baa la leeyahay naafigana in laga dalbo xukun, in daliil la weydiiyo, walow naafiba ha noqde. Marka calaa ayi xaal fahankooda iyaga masalada say u jeedaan waxa weeye baraa'ada asliga ah ayuu ku jiraa qofka naafigiihi, baraa'ada asligaana daliil looma raadiyo. Idan waaba mutacadir, daliil ma heli karo, isagu asalkiibuu ku taagan yahay. Walianna man duuliba bidaynin waa daliil kale. Waxay dhahdeen qofka dayn laga dalbo laa yajibu calayhi daliilu. Haddii imka qof la idhaha dayn baan kugu leeyahay, kee daliilka laga rabaa? Daalibka Daalibkaa deynta laga rabaa oo laleeyahay keen, laakiin kan madluubka ah ee madiinka ah ee deymaysan ee deynta lagu leeyahay isaga lagama rabo bay idhahdeen daliil. Waayo asalku waa baraa'atu dimatii maynahayn, dimadiisu inay beri tahay iyo isaga asalkiisu waa sida. Idan wax daliil la weydiinaya ma jiro. Ka daliilka la weydiinaya waa daalibka, kaasaa leeyahay keen daliilkaadi. Walianna man duuliba bidaynin laa yajibu calayhi daliilu, daliil markaa waxa weeyaan ku waajibi maayo. Laakiin isaga waxaanuu daliil ugu waajibaynin asalkii ha ku taagnaado, laakiin ma aha uun naafi kasta inuu sidaa la xukun noqdo, bal nafyiga qaarkoodna waa laga dalbayaa inuu daliil keeno, qaarkoodna laga dalbi maayo. Iminka tanoo kale la dalbi maayo, walow uu kaga jawaabi doono hadhow odhan doono mayna waa laga dalbay daliil isaga laftiisa. Waa maxay daliilku? Waa yemiin, waa ka dhaaranaya oo qofka mudaciga isaga waa yemiin, yemiin baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa baan ujeedaa bayino, mudaciga bayina laga rabaa. Waayo waxa weeyaan jaanibkiisu asalkuu khilaafsan yahay, huwa khilaafu lasl. Qofkan dimadiisu waa inay beri tahay, saasaa asala oonad waxba ku lahayn. Adiguna waxaad sheeganaysaa, mudacigu wuxuu sheeganayaa wax khilaaful asliya, oo wuxuu leeyahy qofkan waxaan ku leeyahay deyn, asalkuna waa inaanad ku lahayn. Marka labada kee xooggan? Waxa xooggan waxa weeyaan madiinka ayaa xagga asalka u xooggan oo baraa'adiinu dimo tahay, laakiin kanaa asalka ka fog waa kan wax sheegtaha ah. Idan isaga waxaa laga dalbay bayino, bayinaduna way ka xoogan tahay baa la dhahdaa yemiinta, waa shay adag ka adag. Keen burhaankaaga la leeyahay. Markuu markhaatiyaasha waayo ayaa markaa kii kale la leeyahay aduu dhaaro. Marka isaga la odhan maayo adiguna markhaatiyaal keen inaan waxba lagugu lahayn, may lama odhanayo, isagu asalkii buu ku taagan yahay, isaga waa inuu dhaarto un kolkaa oo la dhahdo markaa yemiin la yimaado. Idan waxaa la dhahdaa jaanibkii asalka ka fogaana waa lagu cusleeyey, jaanibkii asalka u dhowaana waa laga fudaydiyey oo isaga. Laakiin yemiintii waxay leeyihiin waa noocun ka mida bayinada, waa nooc bayinada ka mida. Ee lama odhanin markii kii markhaatiyaashii waayey iska teg, waxba laguguma lehe, waa tan la leeyahay dhaaro. Saas laajligeed waxaa la odhanayaa daliilkii waa laga rabaa, waa kaa daliilku, waa dhaartaa uu dhaaranaya. Qowlka u dambeeya daliilkooduna waa qolada istifsaalka ku sameeyey. Waqad istadalla ahlu lqowli athaalithi biana sharciyaata yumkinu alistidlaalu calayha. Waa qolyaha yidhi sharciyaadkana waa laga dalbaya, yalsamuhu daliilu fi sharciyaat duuna alcaqliyaat. Dib baan ugu noqon doonaa, waxaan u malaynayay inay masaladu cakis ay tahay, saas ay tahay, oo ay lahaayeen caqliyaadkana sharcibaa daliil baa laga rabayaa, caqliyaadka daliil u keen baa la odhan haddii waxaanuu ku doodayaa uu caqli ay tahay. Hadday sharci tahayna maxaa la odhanaya? Daliil lagama rabo. Lakiin halkan waxay noo qoran yalsamuhu daliilu fi sharciyaat duuna alcaqliyaat. Sharaxaan dib ugu noqon doonaa shuraaxda. Calaa ayi xaal qowlkani waxaan u ekaa inuu cakisay oo una sida ahayn oo bilcakis uu ahaa. Iminka duuna alcaqliyaat buuri, yalsamuhu daliilu fi sharciyaat duuna alcaqliyaat. Markaa sawaabku wuxuu ahaa yalsamuhu daliilun fi sharciyaat fi alcaqliyaat duuna sharciyaat. Haddaanse sidaa hadda ugu dhigay aan ku marnay waxa weeyaan biana sharciyaata yumkinu alistidlaalu biha, sharciyaadka daliil looma waaye bay yidhahdeen, ama aayad baad soo deliishan, ama xadiis baad soo deliishan, ama ijmaac baad soo deliishan, ama qiyaas baad soo deliishan, ama ijtihaad baad soo deliishan. Marka waa suurtoodaa bay yidhahdeen in sharciyaadka daliil loo helo. Markaas wixii sharciyaada daliil ha u keeno naafigu binasin wanaxwihi, nas iyo wixii lamida, wanaxwi waa ijtihaadaadkii oo dhan, bikhilaafi alcaqliyaat, caqliyaadka may, caqliyaadka waxba lagama rabo daliil. Walawalu huwa almukhtaar. Markuu aqwaashii o dhan sheegay wuxuu yihi musanifku qowlka hore ayaa mukhtaar ah oo odhanaya daliil baa laga rabaa intaba, liannahu yalzamu, waa kan daliilkii muxuu ku xoojinayaa qowlka ugu horeeya, liannahu yalzamu cala alqowli bicadami adaliil, waxaa ka dhalanaya oo ka laasimaya alqowlu, hadalka odhanaya cala alqowli bicadami daliili, daliil inaan laga rabin, inaan daliil lagu lahayn, waxaa ka dhalanaya an laa yajiba daliilun, inaan daliil ku waajibin calaa naafi lkhaaliqi, calaa naafi alkhaaliq, Allah khaaliqa ka diida ee markaa waxa weyaan wujuudkiisa diidanee anfinaya, in la idhahdo waxa weyan waa naafi, idan daliil laguma le, taasaa ka dhalanaysa. Idan waa in keen la idhahdo daliilkaadi walow naafi baad noqotid. Wanubuwaat, nebinimada oo kale, nubuwaadka kuwa diida, Wa taxriimu zina, zinadu inay xaaraam tahay kuwa diida, waalkhamri waalmeytati wa nikaaxi almaxaarib, waxaasoo dhan kuwa diidan in la xaaraantinimeeyo shayadaasi, dee anuu naafi baan ahay buu odhanaya, daliilna laygama rabo naafiga ee adaa muhbita ee daliilkiisa keen. Marka waa in la idhahdo mayaadna waa lagaa rabaa. Midda kale nafyigiisani ihbaatna wuu ku jira, lagama waayo. Marka qowlka raajixi waxa weeyaan in intaba daliil laga rabo, naafigana daliil baa laga rabaa, waxa weeyaan ka kalena daliil baa laga rabaa. Haddii doonaan daliilku haba kala xooganaado, sidii iminka masaladii qofka deyn lagu sheeganayo oo kale. Wa qowluhum ina man duuliba bidaynin laa yajibu calayhi daliil, hadalkan yidhaahdeen qofka dayn laga dalbo isaga waajib kuma aha daliilkuna marduud, waa hadal la radinayo, liannahu yudlabu minhu alyamiin, waa ta dhaarta laga dalbayo ee laleeyahay dhaaro, wa huwa daliil, dhaartu waa nooc daliilka ka mido, laakiin daliilkiinbaa waxa loo xoojiyey kii asalka ka fogaa oo isaga waxaa la yidhi markhaati keen. Halkan wuxuu ka galayaa markuu masalada ka soo baxay alusuul almukhtalafu fiiha, usuusha laysku khilaafsan yahay. Waan tirinaynaa mid kastabana ciwaan gaar uu samayn doonaa. Wahiya sharcu man qablana binisbati lana, innaga marka laynoo eego sharcigii inaga horreeyey, iyaga maaha, iyaga de sharci buu u ahaa. Binisbati lana innaga ma sharci buu inoo noqonayaa mise sharci inooma aha? Sharcigii ummadihii inaga horreeyey. Wa qowlu saxaabi, qowlu saxaabiga fii xaqi kayri saxaabati, saxaabada kayrkood, ama qowlu saxaabigu saxaabada xujo kuma aha iyaga. Waa laba qof oo nadiir ah oo isku dhigma oo tansiilka iyo waxyiga soo degitaankiisa u wada joogay, waxa weeyaan madrasad ka soo wada baxay, isku mustawa ah, oo rasuulka calayhi salatu slam macallin u wada ahaa. Idan iyaga midna qowlkiisu ka kale laazim kuma aha haddaanu lahayn qaala rasuulullahi ama aayad qur'aan aanu keenin, midna midka kale qowlkiisu xujo ku noqon maayo iyaga. Laakiin innaga weeye qowlu saxaabiyu wixii saxaabiga aan ahayn. Markaa saasaa wuxuu yidhi fii kayri xaqi saxaaba, fii xaqi kayri saxaaba. Ama saxaabada may, midna midka kale qowlkiisu xujo ka kale kuma noqonayo, ilaa iyo waxa weeyaan qowl rasuulka wuuga soo naqliyo mooyaan. Idan qaala rasuulullaahi markuu idhaahdo khalaas, xujadii markaa kii kale ay ku qumaysaa. Walistixsaan, istixsaanka shayga oo la wanaajisto. Istixsaankuna waa un adilada laysku khilaafsan yahay, waan arki doonaa tacriifkiisa. Walistislaax oo masaalix almursalada tii la odhan jiray, istislaax masaalix almursala waynay noo iman doonta. Waistisxaabi alxukmi asaabiqi, xukunkii hore oo la soo jiito oo lala saaxiibo. Istisxaabu alxukmi asaabiq, xukunkii saabiqa ah oo lala saaxiibay weeye oo markaa la istisxaabso. Acnii waxaan u jeedaa hubuuta alxukmi fi samani athaani, xukunku inuu sugan yahay zamankan labaad waa lihubuutihi fi samani alawal, sugnaanshaha uu sugnaa kolkii horeba. Kani tii horeen soo dhaafnay ma waa mid gaaroo noo iman doonta oo waxa weeyaan waad dahaaro qabtay, yaqiin baad u dahaaro qaadatay oo inaad dahaaro qaadatay waad yaqiinsantah. Dabadeed mar dambe ayaa salaaddii la aadaamay, waxaad is tidhi markaa maad weyse qabtay mise maad weyse qabin? Yaqiintu way yaqiin baa markaa jirtay, shaki baa ka dambeeyey, laakiin yaqiintaa horreysay, yaqiintaa inaad weyse qabtay. Idan xukunkii hore ee weyse qabka ahaa wuu kula istisxaabayaa uun iminkana, zamankan iminka ana, oo waxaa la leeyahay xukunku wuu sugnaanayaa hubuut alxukmi fi samani athaani, zamanka labaad waa kee? Waa kan iminkaa shakigu aad ku jirto inuu sugnaanayo lihubuutihi fi samani alawal, maadaamuu zamankii horeba sugnaa. Idan dahaaraad qabtaa, shakigan dambena waa mulqa. Cakiskeeduna waa maxay? Inaad xamaam ka soo baxday waad hubtaa, laakiin niyaddaada waxaa ku jirtay weysayso. Markii dambe salaaddii la aadamay baa tidhi maad weysaysatay mise maad weysaysatay? Yaqiintaa la qaadanaya hore. Idan xukunkii hore wuu kula socdaa iminkana oo ah inaanad weyse qabin. Taasina way noo imanaysaa. Walqiyaasu iyo qiyaaska buuli oo waa usuusha laysku khilaafsan yahay. Wasanatakalamu calayha in shaa allahu huna, halkanaan kaga wada hadli doonaa, maa cadaa baxth alqiyaas. Qiyaaska baxdigiisa isaga waan dambeysiinaynaa buui, kuwan waan ka dambeysiinaynaa, sababtoo ah fasanajcaluhu min mabaaxith alalfaad, isaga mabaadi luqawiya wixii ka dambeeyaan keenaynaa buui, oo isagu markaa wuxuu macnaha la qeyb yahay waxa weeyaan qismu luuqa ayuu galaya, oo wuxuu kaga hadli doonaa markuu almabaadi luqawiya markuu idhaahdo dee anwaacu mafaahiimtii oo dhan iyo iyagoo waayo halka laga faa'iidaysanaya, maxalka laga faa'iidaysanaya nudqiga abaa laleeyahay isaga, marka isagu xaggaasuu munaasib u yahay.
Oo baabkaasuu inoogu iman doona, lakiin inta kale wuu soo horreysiin doona. Liannahu fii kayfiyati istihmaari alaxkaam, liannahu qiyaasku wuxuu isagu ka hadlayaa fii kayfiyati istihmaari alaxkaami, axkaamta sida loo istihmaariyo ee wax looga soo dhaliyo min alalfaadi, alfaadda, oo waa alfaadda laga deliishanaya isaga, oo dalaaladiisu waa lafdi ayaa la leeyahay. Inkastoo khilaafuu ku jiro qiyaaska luuqada ma lagu may ku jirtaa mise kuma jirto, waan arki doonaa oo waxa weeyaan halkeedaan ku arki doonaa. Laakiin mabaaxith calaa ayi xaal waa min mabaaxith alalfaad. Marka dib buu u dhigay, sharcu man qablanaa buu ku bilaabay, kuwii inaga horreeyey sharcigoodii. Idan markuu intuuna masalada xukunkeeda gelin, horta wuxuu ku samayn doonaa in uu ku sameeyo maxalu nisaaca, inuu taxriir ku sameeyo oo wixii aan laisku khilaafsanayn uu ka saaro, uu dhaa taa layskuma khilaafsana, taana layskuma khilaafsana, ee khilaafku taasuu ka dhacaya. Idan suuradda nisaacu ka taagan yahay waa inu soo baxdo. Taasuu ku bilaabay. Wuxuu uhi jamiicu sharaa'ici saabiqati, sharaa'icdii inaga horreeyey oo dhani, allatii sharaa'icdaasoo laa naclamuhaa aynaan ogeyn, aynaan ku ogeyn ilaa min kutubi asaabiqiina, kutubtii inaga horreysay uun maahine kitaabkeenna aynaan ku hayn, xadiis iyo qur-aan midnaba kuma hayno. Iyo waman naqala akhbaarahum alkufaaru, iyo waman naqala akhbaarahum, cidda akhbaartooda ay soo naqlisay alkufaaru kufaarta, oo gaaladuna inoo soo naqliyeen oo aan kitaabkeenna ku oolin, laa nisaaca cinda ahli ilcilmi, taa muran kama taagna cinda ahli ilcilmi fii annaha laysat bisharcin lana, inaanay sharciyadu inoo ahayn, taayada muran kama taagna. Masalan waa shay layna yidhi towraad buu ku yaalay oo sharcigii inaga horreeyey ayuu ku sugnaa, laakiin sharcigeennu kama hadlo, kitaabna ma soo hadal qaadin, sunnana laguma hayo. Idan sharcu man qablanaa weeyaan, laakiin inuu sharcu man qablanaa uu yahay muu ku sugan yahay sharcigeenna? May kuma sugno, sharcigeennu inooma sheegin. Idan maaha ta laga hadlayaa taa, oo marka la leeyahay sharcu man qablanaa maaha taasi, taas iyadu kuma jirto. Fii annaha laysat bisharcin lana, waayo waxa weeyaan kutubtii saabiqa ahayd ayay ku sugan tahay, sharaa'icdii inaga horreysay, kitaabkeennana kuma ogin, ama akhbaarteeda waxay noo soo naqliyey dadyo kufaara, oo kufaarta waxay idhahdeen towraad waxaa ku qornaa sidaa iyo sidaa, injiilna waxaa ku qornayd sidaa iyo sidaa. Insaan baynagu ku daynayna, innaga sharcigeenna maan ku haynaa inay sidaa ahayd. Marka taa lagama hadlayo, taa iyadu nisaac kama taagin inaan lagu camalfalin. Wakadalika maa calimnaa bisharcina, waxaa kaloo iyadna kuula mida maa calimnaa bisharcinaa, wixii sharcigeenna aan ku ogaanay annahaa kaanat sharcan lahum, inay sharci iyaga u ahayd khaasatan gooni inay ku ahayd duunana oo inan inagu ku jirin. Taasina ma sharci bay inoo noqonaysaa? May wey. Sharcigeennii baa wuxuu ku cad yahay in shaygaasi lagu xukun yeelay bani Israa'iil, laakiin innaga aanu iyaga uu khaas ku ahaa, khaasun bihi, taana shaki kuma jirada, iyaguu khaas ku yahay, nisaac kama taagna taana. Duunanaa oo ina innaga sharci una inoo ahayn, kaana khaasan bihi, ka qowlihi wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufrin, kuwii yuhuudda ahaa waxaan ka xarimnay shay kasta oo dii dufr oo cidile. Alaaya wacala aladiina haaduu xaramna, ida inaga may taas ma inaga mise iyagay khaas ku tahay? Iyagay khaas ku tahay. Sharcigeennana waxaa waadix ku ah inay xukunkaasi iyagunu gooni ku ahaa, taasina nisaaca kuma jirta iyaduna. Weli wuxuu markaa ka hufayaa wixii nisaaca aan ku jirin, kamaa ana sharaa'ica asaabiqa, sida markaa sidoo kale sharaa'icdii saabiqa ahayd ee tegtey, allatii taasoo calimna aynu ku ogaanay bisharcinaa sharcigeenna aynu ku ogaanay annahaa kaanat sharcan lisaabiqiina, inay sharci u ahayd saabiqiintii, walam yarid naskun laha, naskhina aanuu ku imanin fii sharcinaa sharcigeenna, sharcigeenna kuma imanin wax naskhinaya. Wa umirnaa layna amrayna fii shareecatinaa shareecaddeedana bimilihaa mid lamida un, middaa mid lamidun innagana laynagu waajib yeelay. Fa innahu laa nisaacata, nin muran kuma jiro cinda ahli ilcilmi annahaa sharcun lanaa, inay sharci inoo tahay. Idan imise suuradood buu ka saaray markaa waxa weeyaan maxalu nisaac. Suuradda hore sharcigii inaga horreeyey bay ku sugan tahay, laakiin sharcigeennu ma sheegin inay ku sugan tahay. Taa iyada markaa waxa weeyaan kuma dhaqmayno, sharcina inoomaha, nisaacna kama taagan.
Waayo kutubu saabiqa wixii aan kitaabkeennu inoo sheegin inay shareecadihii inaga horreeyey ku jirtay kuma jiro. Suuradda labaadna waxa weeyaan sharcigeenna ayaa inoo sheegay inay iyagun gaar ku ahayd, taasna nisaac kuma jiro. Ta saddexaadna waxa weeyaan shareecadii inaga horreysay way ku sugnayd, sharcigeennuna ma nasikhin, laakiin innagana waxaa layna amray kaa mid la mida uun, xukunkaa xukun la mida uunbaa sharcigeenna laynagu amray. Idan kaasina waa lagu camal falayaa oo sharci buu inoo yahay. Markaas siduu sharci inoogu noqday ma aha ahaanshuhu kood iyagu sharci ku ahaa maaha, innagana waxaa layna amray mid la mida, kaa un mid la mida. Tusaaluba ka keenay, maxaa ka mid a? Wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi, nafta in naf un loo dilayo yaan ku waajibinay, maca qowlihi tacaala kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa. Ta hore maxay noo caddaysaa aayadda hore? Ana nafsa binafsi in lagu waajib yeelay iyaga, middaa mid la midunbaa innagana laynagu waajib yeelay. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, xukunkaana muran kama taagna inuu sharci inoo yahay, waayo sharcigeennibaa kii mid lamida inagu waajibiyey. Suuradda laysku khilaafsan yahay nisaacu ka taagan yahay waa tan markuu kuwaasoo dhan ka saaray. Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmigu waxay isku khilaafeen fii maa habata, fii maa xukun habata uu sugnaaday annahu sharcun lahum, inuu iyaga sharci u yahay, binaqlin saxiixin, naqli saxiixa ku sugnaaday, naqbaluhu oo aanu aqbalayno. Inuu horta sharci iyaga u yahay waa inaan naqli saxiixa ku haynaa, oo ama kitaab ama sunno waa inaan ku haynaa. Ama hadday tahay naqli aan saxiix ahayn, reer bani Israa'iil buu xukunkaasi waajib ku ahaa oo xukun lagu waajibiye buu ahaa, oy qisas iska noqoto, dee waa israa'iiliyaadun bay markaa noqonaysaa. Beenina mayno, rumayna mayno, laakiin waa inaan naqli saxiixa ku haynaa inuu xukunkani reer bani Israa'iil ku xukun ahaa, oo ama kitaabka ama sunnada waa in looga hayo. Haddaan naqli saxiixa looga hayn meeshka way ka baxaysaa oo aan aqbalayno. Walam yarid fii sharcinaa maa yansakhuhu. Waa imse shardi baalkan ku xidhay? Shardigii labaad wey. Shardiga koowaad waa maxay? Horta waa inuu sharci iyaga u ahaa, taasi waa mid. Sharcigaa ha u ahaadee waa in naqli saxiixana lasoo naqliyo oo kitaab iyo sunno waa inaan ku haynaa. Shardiga saddexaadna waa maxay? Waa inaanu sharcigeenna ku imanin wax nasakhaya. Waka intaa haddii la helo sharcigeenni markaa wuu ka aamusay, sharci buu idin yahay inaga laynama odhan, iyaguu khaas ku ahaa lama odhan, iyaga inuu sharci ku ahaa way sugantahay, naqli saxiixana waan ku haynaa, inagu maxaan ka yeelaynaa markaa kaa lamana nasakhinoo sharcigeenna wax nasakhaya kama daba imanin. Idan waa kaa wey ka laysku haystaa ee laleeyahay maan raacaynaa oo intaan ijtihaadaad iyo waxyaalo kala geli lahayn, dee waa sharci samaawi oo Ilaahay soo dejiyey, lamana nasakhin, kitaabkeennina wuu ku yaallaa inay xukun iyaga u ahaaye, innaguna maan ku dayanaa oo maan qaadanaa oo maan sharci ka dhiganaa, mise meyna sharcigeennun baan dib ugu noqonnaa, ijtihaad noqotayaa iyo wax kale eegnayaa ee inagu waajib maaha. Waa kaaka khilaafku ka taaganya. Masalada lagu muransan yahayna waa taa. Xanafiyadu waxay idhahdeen buu yidhi iyo Maalikiyadu innahu sharcun lanaa, sharci buu inoo yahay. Waqad ruwiya haada can Axmed washaaficiya, Axmed iyo shaaficiyadana waa laga wariyey qowlka. Wastadalluu bimaa ya'tii, waxay soo deliishadeen waxaan soo socda. Qowluhu tacaala ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi markii ambiyadii laga soo sheekeeyey ayaa la yihi kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniye, hanuunkooda un ku dayo. Idan hanuunkooda ku dayadaasi waxay walhadyu yashmalu alusuula waalfuruuca, labadaba. Hadyigu muxuu koobsanayaa? Usuusha iyo furuucdaba. Sida usuusha aynu iskaga mid nahay ee caqiidada aynu ugaga dayanayno ambiyadii naga horreysay iyo in Ilaahay keligii la caabudo, idan usuusha iskaga midun bay ahayn sharaa'icdii hore, oo nebi kasta waxaa la odhan jiruun keligii Ilaahay caabud, ee waxaani markaa Ilaahay kheyrkii caabudayaan u diid. Waxaa lagu kala duwanaa shareecada iyo sharaa'icda. Markaa sida hadyiga looga dayanayo ee usuusha unba furuucdana hadyigu u noqonaysa. Idan waa daliilkay soo deliishadeen. Iyo wa qowlihi tacaala sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, waxa sharciga waxaa laydiin jideeyey diinta xaggeeda wixii loo dardaarmay Nebiyullaahi Nuuxba. Waaddiinu yashmalu alusuula waalfuruuc, diintuna labadaba way shamlinaysaa, usuul iyo furuuc labadaba. Sharaca lakum min addiini ma iyo aladii wasaa bihi Nuuxan, waa laba deliil oo laba aayadood bay keeneen. Waxaa kaloo soo deliishadeen daliilka saddexaad muraajacatu nabiyi sala allahu alay slm altawraata fii qisati rajmi saaniyeyn, qisadii macruufka ahayd. Muraajacatu nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulku inuu dib ugu noqday atawraata, towraad, uu yihi towraad keeni buu yidhi.
Fii qisati rajmi saaniyeyni, labadii sinaystay rajmintii la rajminayey qisadii ku timid oo min alyahuudi yahuud ahaa. Maxaad ka helaysaan buuhi towraad? Maa tajiduuna fi tawraati. Waa kuwii beenta sheegay yidhi waan yar fadeexadaynaa un, fadeexad baan ku samaynaa, wejiga waan madoobeynaa, waxbaan u marinaa, dameer baan saaraa, wejiyadooda waan kala leexinaa, kabacdina suuqaan kusoo wareejinaa buu saasaan samayn jirnay ilahay. Sababtay saa taasina waa xukun iyaguna ay la yimaadeen oo waa khiyaanay kolka horeba ku dhisan tahay, oo markay arkeen zinadii in la rajminayo qofka markaa saani muxsinka oo hala rajmiyey ku taali towraad way ku taali, ayaa waxaa zinaystay kuwa ashraaftoodii ka mid oo aanay ku oogi karaynin. Dabadeed markay mid daciifa uu zinaystana xadkay ku oogi jireen, markuu nin ashraaftooda ka midii waxaa ku dhacana way ka tegi jireen. Waana sidii wixii halaagay buuri rasuulku reer bani Israa'iil. Sariqadana waa sidoo kaleoo markuu xado nin daciifii dhexdooda xukunkay ku oogi jireen, mid shariifii markuu xadana way iska sii dayn jireen. Dabadeed waxay idhahdeen war sidani socon maysee, xukun aynu dhexdhexaada oynu ku heshiino oo shariifkiiyo wadiiciiba aan markaa waxa weeyaan u dhexdhexaada aan ku heshiina bay dhahdeen. Maxaan markaa samaynaa? Dee aan ku magaalada kusoo wareejina bay dhahdeen, fadeexadayn. Waa intaas. Idan waa xukun agtooda kala yimaadeen. Idan taxriifka iyo diinta oo la leexiya iyaga yuhuud agtooda waxba kama aha. Marka xukunka ilaahay oo la leexiyo iyo qofka basharka oo la raaligeliyo, ka basharka oo la raaligeliyo agtooda kala weyn. Yuhuudda waa saas, waa cunsur gebigooduba markaa maadaamay nacdali ku dhacday ee waxa weeyaan aan xaqa marnaba u hogaansamayn wey, marnaba uma hoggaansamayeen. Marka waxay idhahdeen rasuulku markaa muraajaca hadda waxay u deliishanayaan daliil ahaan muraajacatu nebiy. Rasuulku waa ki yidhi towraad keena, markaasaa towraad la arkay waaba iyadoo aayatu rajmi ay ku taalo, laakiin ninkii akhriyaya waa kii markii hore gacanta saaray ee isku dayey inuu qariyo. Dabadeed wuxuu akhriyay baa yidhi maa qablaha wamaa bacdaha. Waa kii Cabdilaahi ibnu Suuriya la odhanayay, waa kii saxaabigii Cabdillahi ibnu Salaam ku lahaa gacantaada kor u qaad. Markuu gacantii kor u qaaday fa idaa fiiha aayatu rajm, aayatu rajmigii ku taal baa la arkay. Sawtan baa la yidhi aayatu rajm, gacantaada kor u qaadday buu yidhi saxaabigu. Rasuulku markaasuu yidhi gacanta kor u qaad, waa la arkay aayaddii. Markaasaa wuxuu yidhi sadaqa Maxamed fiiha aayatu rajm. Yuhuudda iyagu waa saas wey, waayo ceebina waxba kama qaada yuhuudda, ceeb waxa la yidhahda waxba kama qaado. Iminka hadduu soomaad fadeexadoodana waad khashifantaad odhan lahayd sooma, ama meesha waad ka tegi lahayd, ama waad foorarsan lahayd, ama wejigaaga madoobaan lahayd. May sadaqa run baad sheegtay, aayatu rajmi baa ku taal buu leeyay. Haba arrintan uu qarinaya agtiisa waxba kama aha. Cunsurka haddaad ururiso waxay nusuusta sharciga ka tiri waa tacajub baad u dhiman, waad yaabaysaa. Ee waxa weeyaan markii uu islaamay saxaabigii waxa weeyaan Cabdillaahi ibnu Salaam, waa kii lahaa waa qoom buhtiya, waa buhtaan miidhin, bal weydiiba horta yidhi intayna way igu been abuuranayaane, intaynad horta aanad islaamnimadeeda u sheegin bal aniga iyo waraysigu waxaan xaaladayda. Markuu rasuulku weydiiyey waa kuu yidhi markaa waa khayrunaa wabnu khayrunaa buu waa ka noogu khayr badan, kii noogu khayr badnaana wuu dhalay, wa sayidunaa wabnu sayiduna. Dee wuu islaamay, hadduu islaamo ka warrama weligii islaami maayo buu macaadallah. Waa kii markaa kusoo baxay ay shahaatay, isla markii halkii bay ku caayeen haddana waa sharunaa wabnu sharunaa buu yidhi. Waa daqiiqo gudaheed. Bal ka warran, bal cunsurkaa maxaad manaysa? Cunsurulyahuud waa halkii mowqifkii keligii wey. Adu waxaa laga yaaba inaad ka tegi lahayd ood marka hore odhan lahayd mar hadday arrintu sidaa tahay, ood muddo dambe haddana aad wax markaa keeni lahayd, laakiin isla halkaa mowqif keliyaata labada arrimood maad kulmin lahayd, mimaad kulmiseen. Yahuuddi laakiin way ka dhacday, waxay arrin ka suurtooda wey. Xagga jashaca iyo maalka ay ku daran yihiin waa kii xadiiskii kale saxiixa sheegay haweeneydii waxa weeyaan haween nin yahuudiya ayaa loo yeedhay oo dilay haweeney biawdaaxin. Awdaaxdu waa fida yaray xidhnayd wey, fida ay qoorta ku xidhnayd. Fidaduna qiimo badan may lahayn marka dahabka loo eego, dahabka ka qiimo badna. Waa kii qaabku ku dilay markaa dhagaxna hoostuu dhigay, dhagaxna korka ayuu kaga qaraacay. Marka madaxeedii baa wuxuu ku bururiyey laba dhagax dhexdood, bayna xajarayn, iyo wax kale oo ay u dhinteen aanay jirin, keliyaata inuu qaato uun waxaa qoorta ay ku xidhan tahay. Idan shaksi saa samayn karaa ma jiro, damiirkaagu ma samayn karaa adiga saa inaad qof dhagaxna hoos u dhigto ood dhagax u barkiso, mid kalena madaxaad kaga bashaaqiso ilaa uu dhimanayo, oo markuu dhintana aad kala baxdo wixii qoorta ku xidhna. Damiir keenaya maba jiro yahuud, laakiin damiirka yahuudda uu keenay isagu waa kaad arkayso.
Lama koobi karo. Idan waa ummadda maanta markaas dadka qaarkoodna sulxi baa lala galaya iyo heshiis baa lala galaya, markaas heshiis lala gala waa maskhi. Maskhi baa ku jira, waxaa ku jira xagga dusha waa bini aadmi wey, waa banu aadmi oo dee sidaada kula mid ah oo wuxuu kaaga duwan yahay inuu jiro, laakiin gudaha waa maskhi baa ku dhacay. Maskhigu wuu anwaac badan yahay. Maskhi waxaa jira xisiya oo qofka macnihiisa la bedelayo, iyo maskhi macnawiyaa jira, maskhi macnawiyaa ku jira. Marka waa khanaasiir iyo doofaaro ayay ka yihiin caqliga, korkana waa bini aadmi, dadkuna bashar bay u haystaan, maaha bashar. Yuhuudda waa in saa loola dhaqmo, qaabkaa qofkuula socdo. Dad badan laakiin waxay ka haystaan macno kale ka haystaan. Kelmadda uu yidhaahdana ugumaba hagaagaysidbaba, haba yaraatabe. Iclaanka waxaanay ka sheegaan waa wax kale ayaa meesha ku qarsoon. Idan maba suurtooda heshiis in lala galaan, mumkinba maahaba. Laakiin intii aad iska difaaci karto inaad iska difaacdo un maahine masuul, waayo waxa weyan lagumaba kala. Laakiin gaalada kale waa lagu kalsoonaan kara xagga marka laga eego cahdiga iyo mawaahiiqda oo daahirkooda la qaadanayo, iyaga sin lama qaadanayo. Marka iyaga halkan waxay inoo geeyey qisadaasi inuu rasuulku muraajaco uu ku sameeyey litowraat fii qisati rajmi saaniyeyn min alyahuud. Idan muraajacaday u deliishanayaan. Wadahaba Axmed washaaficiyatu fi riwaayati alukhraa, waa madhabkii kale Axmed, Imaamu Axmed iyo shaaficiyada riwaayo kale waxay yidhahdeen canhumaa oo laga wariyey, waa macnaha labadaba labada madhabba way la socdaan, ilaa annahu laysa bisharcin lanaa, sharci nooma aha. Idan waxaad arkaysaa in waxa weeyaan Imaam Axmed laba qowl meesha uu ku leeyahay iyo shaaficiyaduba, oo masaladu markaa ay tahay waxa weeyaan masale aad iyo aad u daqiiq ah marka laga hadlayo xagga daliilka, oona waadix ahayn. Waayo halkaana way la socdaan, riwaayo bay ku leeyihin, halkaana riwaayad bay ku leeyihin. Sharci nooma aha bay yidhahdeen. Waxayna soo deliishadeen qowluhu tacaala likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, mid kastaba waxaan u yeelnay shareece iyo minhaaj gaar. Fainahu yadullu, waxay kutusaysaa aayaddu calaa ikhtisaasi kulli nebiyin, nebi kasta inuu gooni la ahaa bishariicatin laa yushaarikuhu fiiha hayruhu, shareeco cid kale aanay la wadaagayn. Marka daliilku waa kaas iyo wixii laga wariyey rasuulka ana nabiya sala allahu alay sl rasuulku waa xadiis markaa Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo markaa ay wariyaan. Xadiiskaasi waxa uu ahaa ra'aa ana nabiya sala allahu alay slm ra'aa yowman, maalin baa wuxuu ku arkay biyadi Cumar, Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu ku arkay gacantiisa qidcatan min atawraat, waa warqaday ku qoran tahay markaa qidco towraad ah oo axkaam towraad ku soo degtay ay ku qoran tahay, qidcatan min atawraat. Faqadiba, waa uu cadhooday oo waqaala wuxuu yidhi maa haadaa, waxaanaad Cumaroo gacanta ku haysataa maxay tahay? Alam aati, miyaanan la imanin bihaa, macnaha sharcigeenna, baydaa'a naqiyatan, iyadoo saafiya oo naqiya oo waxyiya oo daraya oo iminka rasuulka lagu soo dejiyey miyaanan idinla imanin? Maxaad uga baahan tahay weeyaan towraad, qidcadan towraadda eed haysato? Waanuu ka cadhooday rasuulku, wuxuu uhi low kaana Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci, hadduu Nebiyullaahi Muuse oo towraad lagu soo dejiyey maanta uu nool yahay inuu aniga i raaca un maahine, maa wasicahu, wax kale uma bannaanaadeen ilaa uu aniga i raaca maahine, anuu i raaci lahaa. Idan waa ma'muure, ku amran yahay inuu raaco. Marka kaasina waa daliil kale soo deliishadeen, inkastoo dee qaar kuwa kale ay ka jawaabi doonaan adiladan oo ay odhanayaan likulli minkum shircatan wa minhaajan, dee waa inta badan mucdamka shareeco gaari ayuu nebi kastaaba lahaa, laakiin shayada qaarkood in lagaga daydo oo sharcu man qablanaa laga qaato ma diidana aayaddu bay odhan doonaan. Qidcadana way ka jawaabi doonaan rasuulku uu ku arkay towraad. Mar waxaa la odhan karaaba dee waa wixii sharcigeenna aan ku sugnayn ee towraadun ku sugnaa, innagu taan ka marmaynaa dee nisaacu ku jiraana waa tee, dee waa tii sharcigeennana uu caddeeyey inay towraad ku jirtay ee lana nasikhi. Midda kale waxay ahayd sadun lidariica oo baabku ka xidhaya si aan loogu luguyn, maadaama ay shayo la nasakhay ku jiraan oo baabkaa laga xidhaya. Adiladaasi kaga jawaabi doonaan, laakiin kulle waa adiladii qolyaha kale soo deliishadeen. Waraajixu alawal, wuxuu yihi musanifku raajixu waa ka hore, waa qowlka hore, inkastoo markaa waxa weeyaan kulle labada qowl sida loo kala arjaxaa aw culays uu ku jiro. Waxbaan ka boodnay. Ana nabiya sala allah, waa daliil kale, daliilkii saddexaad, waa adilo kale soo deliishadeen. Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam lamaa bacatha Mucaadan ila alyaman, markii rasuulku uu Mucaad u diray Yamanta, qaale wuxuu ihi bima taxkumu, maxaad ku xukumi?
Fadakara alkitaaba, kitaabkii buu sheegay, wa sunna, sunnadii buu sheegay, walijtihaad, waa kii intaba Macaad sheegay. Sunnadaan ku xukumi, haddaad ka weydana, haddaad ka weydo qur-aanka, qur-aankaan ku xukumi, haddaad qur-aan ka weydana fa bisunnati rasuulillah, haddaad sunnada rasuulka ka weydana waan ijtihaadi bui, ra'yigaygaan ku ijtihaad. Waa kii rasuulku yidhi Ilaahay xaqa waafajiyey ayaa markaa mahadla, laakiin ma sheegin bay ujeedaan halkay u daliishanaya halkee sharcu man qablana waa intaa, walam yadkur sharca man qablana ma sheegin. Waraajixu alawal, qowlka hore ayaa raajixa, waa lima rawaahu albukhaariyu fii saxiixihi can Mujaahid. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari uu wariyey markaa can Mujaahid, Mujaahid uu ka wariyo saxiixiisa uu Bukhaari ka wariyey can Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabri Abulxajaaj Almaqsuumi, waa waxa weeyaan taabici dabaqadii saddexaad ah, annahu su'ila can isajdati fii Saad. Mujaahid baa waxaa la weydiiyey sujuudda Saad la sujuudayo, suuratu Saad sajdada ku jirta maa la sujuudaya? Idin nebi ambiyada ka mida ayaa sujuuday oo shukran lilaahi u sujuuday. Markaa ma isagu ma iyagunbay khaas ku ahayd oo nebigan bay khaas ku ahayd, mise waa la imanaya, mise waa la sujuudaya? Waxa uu yidhi su'ila Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa la weydiiyo, faqaala wuxu uhi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Waana aayaddii hore lasoo deliishaday. Idan kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu hanuuniye, hanuunkooda uun ku dayo. Idan waa in markaa waxa weyan waa la sujuudaya. Markaa suuratu Saad waa sajda ayaa ku jirta. Wa kaana Ibnu Cabaas yasjudu fiiha. Hadda tiyo nebigaas gaar ku ahayd oo ahayd sujuud nebigaas uu sujuuday oo shukran lilaahi, qiso isaga uun gaar ku ay ahayd. Haddana waa ka yidhi marka Cabdillahi ibnu Cabaas aayaddan cumuumkaa usoo deliishaday. Marka qowlkaasaa raajixa buy in lagu camal falo. Iyo wa qowluhu tacaala likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Wa qowluhu tacala mayuu ka jawaabaya, adiladii buu ka jawaabaya. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan laa yadullu calaa cadami almushaaraka, kuma tusayso mushaaraka la'aan inaynaan wadaagaynin, lianna almushaarakata fii bacdi shareeca, shareecada barhkeed oanu wadaagnaa oo wixii iyagu ay inagu soo dejiyey innaguna aan ku dhaqanno, laa tamnacu mancin mayso nisbatahaa in loo nisbeeyo ila almabcuuhi biha, kii lala soo diray in loo nisbeeyo diidi mayso, biictibaari anna akarahaa maqsuusun bihi. Waayo waxaan ictibaaraynaa oonu eegaynaa intooda badani waa maqsuusun bihi, iyagay khaas ku ahay. Marka waxaan leenahay waa diintii towraadeed oo sharcigii towraadi weeyaan. Marka waa shay keliya ama waa shay ama waa laba shay. Marka in loo nisbeeyo kii loo soo saaray diidi mayso mushaarakada yari, waayo 99% iyagay khaas ku ahayd oo sharcigoodii iyo waa sharci khaas ku ah, laakiin waa mid iyo labo waxaynu markaa kaga dhaqmaynaa. Marka taasi ma diidana buu yidhi in loo nisbeeyo almabcuuhu biha oo sharcigoodii ay noqoto, biictibaari ana akaraha maqsuusun bihi. Marka waxa ajiladii buu ka wada jawaabaya. Cadhada rasuulku uu cadhoodayna, waqadabuhu sala allahu alay slm fi xadiidi Cumar waa lidar'i lfitnati. Markuu qidcadii ku arkay Cumar ibn Khadaab waa kii ka cadhooday, waa lidar'i lfitna, fitnaduu diidanaa, laa siyamaa siiba wa ana tawraat qad guyirat wa xurifat, waayo inteeda badan towraad waa la bedelay waana la taxriifiyey. Idan sideed ku garanaysaa qidcadan aad haysataa inay intii la taxriifiyey ay tahay iyo inay intii sawaabka ahayd ay tahay? Waxaa kaloo la odhan karaa qidcadan uu haystay miyay ku sugan tahay sharcigeenna inuu sharcigoodii ahaa mise ma ahayn? Taa lafteedana markaa ma cadda, markaa taasna looma soo deliishan karo. Qisatu Mucaadna laa daliila fiiha, idna daliiluma aha. Kadalika sidoo kale, liannana laa nactabiru, ictibaari mayno, min sharaa'ici asaabiqiina, sharaa'icdii kuwii naga horreeyey uma ictibaarayno oo ma qaadanayno, ilaa maa habata bidariiqin saxiixin, wixii dariiq saxa ku yimaad maahine. Ma mutlaqba mise waa maxal dayiqan ayaa lagu qayday, maxal cidhiidhiyaa lagu qayday? Waa inuu sharcigooda ku sugnaado, waa in naqligu saxiix noqdo, waa inaan sharcigeennana wax nasakhaa aanu jirin. Marka waa taata laga qaadanaya. Kaan yuujada fi lqur'aan, waa in qur'aanka laga helo inuu sharcigooda ahaa, aw isunnati iyo sunnada. Wa hiya marjicu Mucaad, waana marjici Mucaad. Oo Mucaad muxuu yidhi? Maxaan ku xukumayaa buu yihi kitaabka iyo sunnada. Iyaguna inuu sharcigoodii ahaa halkay ku sugan tahay? Kitaabkii sunnaday ku sugan tahay. Idanka anaka siyaxda kitaabkii sunnada qaadanayso uun baa loola jeeda. Wallahu subxana wa tacaala.